Hadday wax ka dhaxlaayaan, waxay ka dhaxlaayaan filimaan qaaqaawan. Ummadda Ilaahay wax qaaqaawan Telegramay ka dhexlaayaan, wax kale ka dhexlaayaan male. Ilmo hanti uu uga tegaayo magac horta magac uga tegi ma oo maba sheegtaanba, horta kuma abtirsan karaan, magaalo kuma lugayn karaan, hantina uga tegi maa, Telegram uga tegaya. Hal midaa marka rabaa inaan ii sheego, beesha Sacadan dib ugu soo noqonaya. Bal ninkaan madax inii daynin, oon abwaane inii daynin, oon culummo inii daynin, oon fanaaniin inii daynin, oo abwaane inii daynin, oo ummaddii inla dhalato waxaanu taray afar qof. Markasta wuxuu ka hadlaa Raagaceelan intaasoo meel ka qoday, Raagaceelan inta geeyey. Afar qofoodoo video maalintaas lasoo duubaa la dhahayo dugsidan qur-aankan wax siiyaa, agoontaanaan wax siiyaa. Timekaas lagu tuugsanaya miyaa wax la siiyaa, mase waa wax joogtaa oo permanent ah oo maalin kasta oo bil kasta wax la siiyo ama maalin kasta wax la siiyo? Agoonta oo wax siiyo oo asaga keligiis, horta fiiri, agoonta Sacad ma keligiisaa ka mas-uula? Sacad mas-uulay leeyihiin, dad nadiifahay leeyihiin, madaxay leeyihiin, wax alla wuxuu ku darsada male. Laakiin wuxuu sheegtay uu iska dhigay inuu Sacad qol ugu xirayaa asaga qaabka uu dhaqmaayo waaye, oo qofkii hadlaba uga daba hadlaayo, qofkii hadlaba uga daba hadlaayo. Qof walbana wuxuu keensaday inuu dhinac ka dadbo oo wejigiisa ka dadbado. Aniga marka aragtidayda waxay tahay 30 daqiiqo kastaan subaxdii hadlaa. 30kaas daqiiqo waxaa la rabaa khasaaraha uu gaarsiiye Sacad iyo faa'iidada uu gaarsiiye la isku soo miisaamo oo ummadda lasoo hordhigo ayaa la rabaa. Khasaaraha iyo faa'iidada in la isku soo hordhigo oo muxuu kuu geystay, muxuu dhibaato kuu geystay in la yiraahdo. Marka Xamda qof ahaa iisoo diro oo wiilaan jeclaa sawirkiisa u saaran yahay. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, marka 30kaas daqiiqo ukunta waa la ini baraa Sacadoo laftirkiine. Marka waxa meeshaas yaalla waxay tahay to dhibaatada uu inii geystay aynowna intaasoo qof oo Sacadaha maalintii ila soo hadasha markaan hadlo oo og waxaan dhacay iyo wax ka sii liita, ma fahamtay, oo dhibaato u geysta beeshaan ninkaanu sheegtay. Marka qaab waa waxay dhaheen waa nagu xididaystay, wuu nagu xididaystay. Qofkii jiidi lahaa ayaa loo baahanya, weli lama hayo. Dhallinyarada yarkaa meekaradaana meeluusan u dirin ma aadi karaan, qolowsan isagu qolka madax bannaanay shitaan ee ragaysa, because fiiri, ragga dhan ee Daaroodka iyo Hawiyaha ugu waaweyn way isdagaalsan yihiin. Qol nin Sacad shitayna oo qol weyn oo madax bannaan uu ka dhigo Soomaali isugu timaadana, raggay isdagaalsanaayeen meekara kuma qaadan karaanoo wiilkaas Sacadkaa soo weerara. Markaas uu leeyahay ninkaas waa ila dagaalsanya, ninkaas ma arka, because wuxuu dadka ula dagaalaaba waxaa waaye marmarsiiyayousan qof u soo dhowaanin Sacad ah saa ula dagaashid. Habargidirtu muxuu kale dhahay? Muxuu dhahay asagoo Daarood badan wato? Wuxuu ku leeyahay Daaroodkaa la isku dhiibay, Daaroodkaa la aaday. Eragaas waa ka gooyey mogta, because Daaroodka asaga la joogo hooyiis aabiis ma dhalin, hooyiis aabiis ma dhalin. Eragaas wuu joojiyey. Daaroodaa la aaday ah iyo Daaroodaa lala tegay. Daarood waa dhalinyaro qurux badanoo oo mataqaanaa Soomaaliyeedoo maalintii ay qof garab u baahan yahana garab istaaga. Haddii lagu xifaaltama Hawiye Daaroodna Daaroodnimadooda fuula oo ku qanacsan. Soomaalinimo hadday istaagtana dad ka sharaf badan Daarood. Ani barashaaba iigu dhimaneed badan, ma fahantay? Markaan bartay hadda Daarood dad ka wanaagsanba maba arkinba miidiyahan, wallaahi inaana arkin. Dad waxaa waaye maalintay hiil tahana ku garab taagan, hadday dagaal tagahana iska kaa dhicinayo. Waay maalintay hiil tahay Daarood waa ku garab taagan yahay Soomaalinimo, hadday hiil tahayna, hadday dagaal tahana waa iska kaa dhicinayaan. Mara qof walba tabartiis waaye. Marka dadka Daarood Soomaali ka fiican anigu maba aanan aragba. Islaamaha inta soo qaata, mataqaanaa, maxay aheeto, jiibiyada soo qaata magacooda iyo hordhigaayana, aniga de shout out iniima samay kara. Gabadhan ini gureeya shout out waa iska daysa hadda inay iska samayso. Islaamo yaroo madax yaroo mukulaala leh iyo san yariisa leh iyo ani waxaas shout out uma samaynayo, ma fahanteen? Marka oo lasoo diro laleeyahay orod. Marka halkaasaan uga tegey. Marka jiibiyadiina magacyadiina ha kusoo qorinina, kuwiina kusoo qorta. Aan ina weydiista gabar Habargidir ila ahaan ahaye, no shout out noo samey dhaha. Marka hal midaa rabaa marka inaan meeshayda kusoo laabto, waxay tahay inaan kusoo laabto Meeshaan waxaa yaallo beesha Daarood iyo beelaha Hawiye waaye dadka ugu badan oo xifaaltama. Dirta adiga dirtaas waqooyi waa kala fognaa Hawiyaha inta badan, laakiin waxay xifaaltama waa Hawiye, Daarood, weliba Mareexaan iyo Majeerteen ha u badnaadaa. Waxa oo isla degaan dadkaasna la degaan Habargidirta isla degaan meeshaas. Haddii hadda maanta nin Sacaduhu qol weyn oo qol weyne la yiraaho, ama qolka Siciid laba nin oo kale ah, ama qolka la yiraahdo nin mayal adagoo kale ah oo furto, ama qolka Muxsin oo kale oo furto, ku challenge karay kara ee ninkan ka madax bannaan ma leh. Say raggaas Daarood iyo raggaas kaloo Hawiye Habargidirta la ah intay imaadaan, asna maalintiisa uu ugu tago qolkooda kula xifaaltamo qofka qolkaas weyn furtee Sacad, ayagana maalintooda loo imaado ee saas lagula xisaabtamo lama helayo, because dadkaasoo dhan wuu la soo dagaalay. Marka wiil Sacad oo la challenge gareeya hadduu arko wiilkuu daba dhiganaya, dadka la dagaalsan ma iska dhicinayo oo dhihi maayse qofka hadduu kula dagaalsan yahay adigoo kula dagaalee walaalu iska soo dhici in la bara waayo. Horta qofkan waxaa waye qofkan isdagaashaan adigaa isla soo dagaasheene, orod iska soo dhici lama barin. Wuxuu leeyahay qofkaas waa la dagaalsanaya, yaan loo tegin, kaas waa la dagaalsanaya, waa loo tegin. Beeshii dhammaadoo Sacad wuxuu leeyahay qof hebel waa la dagaalsanaya, yaan loo tegin, qof hebel waa la dagaalsanaya, ha lacay, qof hebel waa la dagaalsanaya. May, waa inaa bartaan beesha Sacado, waa inaa bartaan qofka adigaa la dagaale iska dhici, maaha inaa la dudaan. Dad xoogaa in xoogaa yahaan arkaa hadda dhinac raacda. Inta badan aniga Sacad ima haystaan, laakiin gruubkiisa markii laga soo tago waxaa la rabaa dadka aragtida saliimkaa leh inay baraan: war qofkaa la dagaashay adigaa la dagaalaye, orod iska dhici. Ma qofaa beel lagu soo aadaa? Beel maa qof lagu soo aadaya? Qof asaga isdagaaleen beeldhan inuu yidhaahdo orda iga celiya, taas waa gurnimo waaye. Midda kale waa fulay isnacay, waxba iskama dhihi kara dadka. Beelshii Sacad ou leeyahay iga dhiciya, iga dhiciya, ase hal qof iyo beel adinkay gurnimo ugu tahay. Hadda Ubax Gurey iyo beeshaas haddii la yidhaha ka warrama. Ilaa anugu af Cayr kuma hadlee, anu ninkaas aan aragtidayda aan ka hadlaa iyo wuxuu sameeyaan anigu sheeg sheegaa, af Cayr kuma hadlaani. Ninkaasi aragtidiisa, ninkaasi wuxuu ka sheekay ka hadlaa. Haddii beeldhan ay xanaaqaya markii ninkaas laga hadlo, ka warrama. No, waa baranaysiin. Meeshaan nabarka qoloftaa laga qaadaa, liin sida loogu rugaayo loogu rugaayo, maqaar cusubaa imaanaya. Waa isla qabsanaynaa markaas waa isla qabsanaynaa. Waan ku celcelinaya arrinkan, mogtiin saas. Marka waxaa bartaan walaalahay Sacadoo, waxaa bartaan ninkan qofkay isku dhacaan, warniyo adinkaa ishaysatiin iska soo celi, adiga ishaysatiin iska soo celi. Waxaan u mahad celinaya gabdhaha kale Soomaaliyeed ee mataqaanaa go'aansaday inuu qofkaas iyo qofkay isdagaalaanba isagoo keli ku tahay. Ayaan halkan uga mahad celinaa dhammaantood, because TikTok hadda wuu ilbaxay. Qof iila dagaal waa laga soo gudbay. Qofkaas anaa la dagaalsana, aniga iila dagaal waa laga soo gudbay. Qofkaas iila dagaal waa laga soo gudbay. Hal maraan hadlayaa, beeldhan baa kacaysa. Intee lagu arka oo rag iyo dumar ah? Waxaas waxaa u arkaa mataqaan dulqaad yari badan, meelo aan la taaban jirin inay jiraan, laakiin weli meel weli hawshu kow ma joogtaba. Patience loo baahaya, be patient, be patient. Ninkan waa ini tusayaa dhibaatadu inii geystay, waana ogtihiin, laakiin kor uma dhihi kartaan. Waa ogtihiin, kor uma dhihi karta. Qofkii kor u dhahow dabagala. War waxaan meeshaan ka soo lugeeyey, ma asaga daba gashaan meeshuu ka dabageli lahaa? Asiga maa daba gashaan siduu inii dabagelayo? Maa u daba gashaan? Sidou beeldhan uu u dhihi karaa ani la'aantay ma neefsan karaan, ani la'aantay ma noolaan karaan, ani la'aantay ma soco karaan? Beeldhan ma dhihi karayaa? Marka ani waxaan inii sheegaa beesha Sacadow, ninkaas abwaanuusa kuu dayn, nabadoonuusa kuu dayn, siyaasiyuusa kuu dayn, ciidanuusa kuu dayn, taliyo ciidanuusa kuu dayn, wax uu kuu daaya male. Taas inaa ka fakartid waa wax alle wuxuu kuu daayay oo maanta cadow madow oo maanta aa ka soo kabsan kartid ma jirto. Be patient inay sameeyaanna waa beesha. Inta aniga waxaan sheegaa aan ii muuqmuuqatay, inbaa ii muuqmuuqatay soo maa, because aniga waa daawadaa feedback iga soo laabta markaan hadlo, waa daawadaa, waa la iisoo duubaa. Waqti markaan u hadlo waa daawadaa, waana hadlayaa. Naagtaa ina gurayaa la yidhaahdaa. Qof ayaan Isagoon awoodin inuu ani sawirkayga soo isticmaalo ama magacayga isticmaalo, daduu ordaa ii soo caaya, ii soo caaya. Naflacaari xun oo liita waa. Meesha u dambeysoo marooyaa, meesha u dambeysay maanta. Marka in loo hognaado ee intuu ka dhimana aa sugtaana, intuu ka dhimana inuu sugtaan, public fikradiina ay xoroobi waayaana, oo intuu ka dhimana aa sugtaana ama ka fariisaha. Shaydaanku ma dhinto mana tago, ogaada, waa loo seeto dheereeya. Ilaahay qofka xun meel ma geeyo. Fiiri, intaasoo jeera waxaa laga yaabaa miidiyahan intaad adiga joogtay inaad wiig xanuunsaneed ood iska maqneed ood hargab kugu dhacay, inaad wiig operation aa gashay laga yaabee 2 wiig inaad iska maqnaan kartay. Waxaa laga yaabaa bil inaad ka maqnaatay, tana kale inaad ku maqneed. Ma aragteen habeen isagoo maqan 3dii sano ugu dambeeya? Hal habeen isagoo ka maqan ma aragteen? No, shaydaan ma xanuunsado, shaydaanku ma taga, because lamaba tusaba, because xanuunka iyo mataqaan qofka inuu madaxu xanuuno, inuu mataqaana iska hargabsado, waa qayb qofka mu'minka loogu talagalo. Waa mu'min maaha asiga, qayb qofka mu'minka loogu talagalo waaye. Xataa qofku inuu iska hargabsado, inuu iska xanuunsado, inuu mataqaanaa imtixaanka adduunka oo wax ka arko, qofka mu'minka ahaa la tusaa imtixaamaadka xataa adduunka inuu wax ka arka ay tahay. Qofkan Ilaahay isagoo life ku qaawiyey oo bahalkiisii oo gorora meeshan yaalla oo qaawanoon marya sidan. Qofkan mataqaanaa isagoo meeluu ka yimid ilaa hadda aan la ogeyn beeldhan yiraahda yaa hadlay, caruurtii xataa caruurtii ka xishoo waay. Marka ani waxaan sheegaa beesha Sacad Siciid, beelaan jeclahaa tihiin, beesha Habargidir ugu tunka weynaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Maanta inuu niman islaameed lacag inuu ku siiyo Sacad soo baambuuniya, Sacad wax u sheega, Sacadna sheegana ka weynaada. Hal midaan ba ini barayaani, waa sidaan u barta cayda ama la iigu koriyeyba ama ammaantaba sidaan u aqaanaa. Laangaabkaa la ammaanaa, niyadda loo dhisaa. Qofka victimka ayaa qofka shisheeyaha u ammaanaa, ogoya. Saasaan ina cayda u aqaanaa. Nin adiga shala ku caynayay oo madaxdaadii soo saaranayay oo Sacadoo dhan ku dhiiqaysanaya, maanta inuu soo ammaan yiraahdo, libaaxaysiiyo ama uu xoolo kugu siiyo, adigiina freezer kaa dhigo. Xooggii Sacadoo dhan wuu fariisiiyey, dhallinyaradii Sacad.